Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Shiinaha ayaa hambalyo waxa ay u direen shacabka Somaliland iyo weliba madaxweynaha cusub. Warbixin amuurtaasi ku aadan mar kale waxaa ka waramaya Maxamed Faarax Coomaade.
Jaaliyadda ku dhaqan Somaliland ee kasoo jeeda waddanka China oo isugu jira ganacsato, xoogsato iyo sida oo kale maalgashadayaal ayaa munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen waxay taageero ugu muujiyeen madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay dhowaan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cawil Ibraahim Cali oo ah wakiilka iyo xidhiidhyaha jaaliyadda ka soo jeeda waddanka Shiinaha ayaa halkaasi hadal uu ka soo jeediyey waxa uu ku sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin in madaxweyne loo doorto Muuse Biixi Cabdi.
Saaka waxaanu shirkan isugu yeedhnay as a Chinese community ahaan inaanu hambalyo ugu dirno madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo keliya maahe, inaanu ducona u raacino oo maanta ducu u baahan yahay aanu u ducayno xilkan weyne loo igmaday in Ilaahay ku asturo. Waxaan kaloo hambalyo u diri lahaa howlwadeenada Komishinka Qaranka Somaliland oo runtii howl muddo karnimo ka muuqato u qabtay qaranka Somaliland, oonu runtii aada ugu hambalyeynayno. Sidoo kale, anoo fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland oo had iyo habeen u taagan nabadda qaranku. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa xisbiyada, saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo runtii muujiyey tudhaale iyo jacayl iyo wadaniyadii dalkooda u qabaan oo u haneeyey madaxweynaha ku guuleystay madaxtinimada Somaliland. Runtii waa guul weyn oonu gaadhnay.
Geesta kalena, Cawil Ibraahim Cali waxa uu si qoto dheer uga warramay sida dalweynaha China ay ugu qanacsan yihiin hogaamiyaha cusub ee loo doortay Somaliland, islamarkaana buu yidhi ay ku soo hiranayaan maalqabeenno kala duwan oo waddanka maalgashanaya.
Inuu kula talin doono shirkado badan oo Chinese ah oo dowliya iyo kuwa gaarka loo leeyahayba inay ku hirtaan inay yimaadaan Somaliland oo ay maalgashiyo ku sameeyaan. Taasina waa runtii guul weyn oo qarankani u gaadhay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, waxaan leeyahay nabadda hala ilaashado dhammaan shacabweynaha Somaliland.
Xogayaha ganacsatada Shiinaha ee ku dhaqan Somaliland, Jun Shimbin, oo halkaasi isna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in madaxweyne loo doorto Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu sheegay in arrintaasi fursad u siin doonto inay maalgashadaan Somaliland, islamarkaasna ay ka dhalan karto shaqo abuuris ay ka faa'iidaystaan bulshada Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.